Iyadoo laga joogo 2 sannadood markii ay maamulka magaalada Wajaale ee waqti xaadirkan ka taliya degmadani ugu yabooheen qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalo xuduudeeda Wajaale inuu u sameeyo guddida horumarinta oo seeska u dhigtay binaynta wadooyin laamay ah oo lagu wareejinayo shaaracyada gudaha magaalada, kuwaasi oo bilowgii ugu horreeyeyba shaqadoodii lacag daadhan ururin ah ku bilaabay ganacsatada ku dhaqan magaalada Wajaale, iyagoo calaamehereed ka ururiyeen qadar lacageed oo lagu sarjaray awoodda dhaqaale ee midda meherada ganacsi, taasi oo meherada ugu yar laga qaaday min $200, halka meheradaha qaarna laga qaaday ilaa $5,000, taasi oo ay eg socotay lacago xaddi badan. Sidoo kalena laga kala qaaday ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland iyo shirkadaha ka ganacsada adeegyada isgaadhsiinta iyo xawaaladaha lacagta qadar lacageed oo u kala dhexeeyey min $20,000 ilaa $30,000, taasi oo ay xukuumadda dhexena ku bari taageertay $50,000 oo ay ku wareejiyeen guddida horumarinta degmada Tog Wajaale. Ayaa la sheegay in wadarta guud ee lacagta la ururiyey ay ku dhoweyd ilaa 400,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo ilaa iyo haddana aanay waxba iska bedelin wadooyinkii dhex marayay gudaha magaalada Wajaale sidii ay awal hore ahaan jirtay, taasi oo ay gaadiidku dhex silitayn jireen wadooyinka, islamarkaana qaarkood ku dhex gadoomi jireen, iyadoo ay ganacsatadu kala kulmi jirtay khasaare naf iyo maalba leh. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyada Somaliland ee Tog Wajaale ayaa iyagu aragtiyo kala duwan ka bixiyey, islamarkaasina sheegay in ilaa iyo hadda aanay garanaynin halka ay martay qadarkaa lacageed, waxayna tilmaameen in lacagtaasi la lunsaday, waa sida ay hadalkooda u dhigeene. Waxayna maamulka degmadaasi Tog Wajaale ku eedeeyeen in aanay marnaba ogolayn in lala xisaabtamo, islamarkaasina ay soo hordhigto dadweynihii reer Wajaale qadarkii lacageed ee laga ururiyey iyo wixii lagu qabtay. Iyaga oo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaa jirta magaalada Togwajaale wakhti dhaqaale laga ururiyo, layidhi jidad baa laydiin samaynayaa, lacag fara badan ganacsadayaasha iyo dadka iyo dhammaan shaqaalaha lacag ay bixiyeen baa jirtay. Haatan waxaa laga taagan yahay 2 sano, meel alla meel ay ku dambaysay lama yaqaano. Dhibaatooyinkaa Wajaale ka jira waxaa u sababa kow, maamul xumo. Gaadiidka lacagta xamuulka ee laga qaado waxaa maalin kasta ku dhaca shan gaadhi ama lix gaadhi baa waddada iyo suuqa dhexdiisa ku dhaca, tiyo cashuurtii laga qaadayo.
Annagu waxaanu aragnay carrakaawo eraro meelmeel lagu daadaadiyey, laakiin halkii ay u baahnayd lacagta ee loogu talagalay gaamurkii halkaa waa ka ku dhalaalay. Anu waxaan leeyahay maamulku iyo guddida horumarintu dadweynaha reer Togwajaale waxay uga fadhiyaan xisaab cad. Hal maalin oo keliya oo ay noo soo bandhigeen ma jirto jidadkaa la sameeyey. Waxaanu uga fadhinaa siday wax u baxeen iyo qorshihii ay ku bixiyeen.
Shaashadaha la soo fadhiistaanay ii sheegaan inay waddooyin badan oo magaalada Wajaale sameeyeen. Waa caratula ay ku shubeen, waxay lacagta ku urursadeen, waxay lacag ku qabanayaan tii horeba dhaantay waddada. Iminka lacagtan la geliyey waddada iyo lacagta meesha ay ka baxday lama garanayo waxay ku qabteen.
Waxay waa jirtaa in la lunsaday, way jirtaa, way caddahay. Markii la yidhi ay guddidii dhexdoodii yidhaahdeen ha la xisaabtamo, xisaabtii rag baa diiday.
Isku soo wada duub oo wadooyinka dhex mara gudaha magaalada Tog Wajaale ayaa ah iyagu kuwo la dhigay carakaawo, balse aan lagu shubin jaydii iyo daamurkii toona. Ciidda carakaawada ahee la dhigay ayaa iyadu sababta wakhtiyada roobaadka godad badan, islamarkaasina dhibaatooyin badan ay kasoo gaadhaan dadweynaha iyo gaadiidkaba. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, fogaan aragga xorta ee Somsat, magaalada Wajaale.